Lagos waa gabagii Soomaaliya uga qayb gashay, wuxuuna soo baxay Janaayo 10-keedii 77-kii. Gabagaasi wuxuu ka sheekaynayaa taariikhdii Afrika iyo soo dhoweyn iyo haddii Ilaah ku soo gol yahay xog waran iyo dardaaran iyo guubaabo iyo dhaliil intaba waa isugu jiraa iyo waano. Ummadaha madow baa la yidhahdaa. Wuxuu ku bilaabay: ummadaha madoobeen isu diir egnahay iyo beesha Afrikaankow, inta ururkan timidee asluub iyo xaqdhowr iyo ixtiraamka mudanay, ikhyaartii abwaanada dhaqan aaya badan iyo aaladiiyo farshaxanka ashqaraarka reebe ee Afrika ay lahaydo, inta soo aroortee darka soo istaagtee farxad lama ebyaaniyo aayaha u timid ee aqoon kororsidoonee fartag nagula iidaay, dhirta kii adduunyada geedaha u udug badan ubaxiisa quruxda leh iyo faraxa uurkiyo oogadiyo laabtoo kalgacayl abuuroo dhulkayaga ugbaadka leh aan idinka keennaan idiin soo hibaynaye, qalbi aragti dheer iyo niyadsamina ku aqbala. Adduunyada madow iyo Afrikada dhammaanteed halkan ay isugu timid nimankii abaabulay ee martida u qaabilay si aan weli la arag oo oday jiray ka sheekayn, awooddaa ay muujeen ayaa mudan abaaloon la ilaawi karin. Mahad uguba iyo libin taxansaxa ka udub badan odagaa shirweynuhu Nigeria oo idin ha u igmado jacayl adag oo ururku leeyahay. Shoocaa carooriyo kaaha Afrikaadey Lagos ila isnoqo. Isticmaal dhibaatadii dadkii oo addoonsigu Afrikadan ka qaadee badda ililiheediyo Atlantika la dhaafshee aan abuur gadoomine adkaanshaha jirkoodiiyo dhisay aayahoodee facood wuxuu istaahilo loo aqoonsan yahaye aan ilaawin dhaqankii lagu soo anqariyee awowgood lahaaye ayagoo ilwaadloo aynigood u faanoo niyad adag la noo yimid ammaan baan u naqayaa. Intaa waxaa idiin dheer, halkaad eega joogtaan arligeenni weeyo addoonsigii ka guuro maaha arag shisheeye, bulsho uurfayooboo jecel aragtidiinnaa oogsaday dartiinu isu soo hilownaye ehelkayga yimidow albaabadu idiin furan. Inta aanan awaaraha faalliya oraah kale addimada la kala bixin, horta aan iskiin baro. Waxaan ahay nin qolo adag, isir iyo qaraabiyo waxaan ahay nin ehel badan, 49 qoys oo afar la aynabay. Tusmada oo dareeraha waxaan ahay albaabada aqalka u dambeeyo aafta bariga ugu xiga oo AU nin magac ku leh Afrikaan dhabaan ahay. Aftirsiinyahaygiyo halkaan uga aroorana aan ka ambaqaadee waxaan ahay dhul aarana, ari iyo lo iyo geel nooc kastoo ugaariyo nin adduunku foofsada. Isticmaar nin neceboo eedeeyo weligii kana aargutaan ahay. Afrikoo xorowdoo isku ayni noqotiyo waxaan ahay nin aayaha ummadnimada ku walwala. Waxaan ahay nin Aamina inta horay u socotoo addoonsiga ka dhiidhiye ka agtaagan baan ahay. Bulsho nabad arrimisoo ifka sama la jeceloo xornimada adkaysoo kii ku alyadoodana eedsiinayaan ahay. Arbe iyo libaax iyo nimoo cadowga eegaa ka isdhoobayaan ahay. Ujeeddada ninkaan ahay garataya anoo huba makuusii iftiinshee geeska Afrikaad iyo Soomaaliga ahay. Ebyaya taa intaan dhigo aan aawila garaadkiyo aragtida naftaydee urur yahow ballaaran farxad lama ilaawiyo xiise igu abuurtoo idimayn arladayada Afrikada ku nool iyo adduunyada madowba meel isugu imaanoo dhaqankoodii aasnaa garan aayihiisoo isweydaarsan doodoo ilbaxnimo u korortiyo koodii aqoon laa muddadaa isbarashada faa'iide uga tegi kaka aragti liitee way ayaamo khayr lehe hambal yaan idiin dhiqin. Haddii aan ilaalada amuuraha dhexdeenna ah baryo hoosu eegana afkii aan ka dhiisiyey, geed yahow abaarsaday adoo ila biyale iyo durdur webiya ku agyaal maxaa oonka kuu dilay? Xididkaaga aasani ma aroore ciiddee roobkaa onkodayaa ayaan qurama kugu da'ay. Hadba ubaxa laaciyo caleentaada udugalay ayax baa ku maaxee miyaan ciid ku eegayn? Abwaan loo irkada iyo indheergaratadaadii aad ababinaysiiyo ubadkaagii kacay mee? Mid arsaaqdu diidee aaya aan lahayn iyo inaad tahay ayaan dhaladkee ku soo arooraa. Hadba kii awoodlaa arbahaaga cunayee maxaa loogu aaraa? Afrika isweydii.
Shimbirtii abaaraha ubadkeedii dubatee markii aarankii da'ay tidhi waan og bahay bay arrintiinu joogtaa. Annagoon awood qabin. Kii shalayna iibsaday, addoonsaday nafteennii, sida awrta noo raray, ninka maanta aaminay. Garaad lagu arrimiyiyo miyuu aragti leeyahay? Ma istaahilaa magac? Ohey, ohey waaye aragmee. Garashada arradane haddii adan ina i tarin, abaal marinin gobonnimo. Kaa shalay eryaayiye isticmaalka iga tegey maxaad adigu dhaantaa? Xornimada ka eexdaha hadba lagu ugaartee Afrikaanka qaybshiya, Afrikaanka qaybshiya dabka nagu afuufiyo Israa'iilka bari iyo Koonfur Afrikaad iyo yaan Smith midkala xiga. Ilayska cadceed iyo dayaxyow adduunyada dhammaan wada iftiishaa. Afrikadan mugdigu simay inaydnaan u soo bixin matu ee boqoraybaa mase eeddu wayaga. Inta ay aqoon iyo arrin Yurub ka sugayaan, ayagoo ugbaadkii arligooda laga guray afarlaad u gadayana ay warshada asaagood anfaaciga ka dhowraan xidig iyo ayaamaha maxaa eed ku saaraa? Afrikay yaa kaa adkaan lahaa, kaa awood badnaan lahaa arrimaha dhaqaalaha gunta haddaa ka ururtaan. Dhaqankiina urugada la muraaqa ooyiyo hiddaha asaliya haddii aad aruurtaan. Bal abwaanka dheehoo akri dhowr kitaaboo tagtadii indhaha mari. Ayaamihii Fircoon iyo meeshii ahraamtii anufkeedii gaaniyo biniin lama ilaawiyo Zuulu ma eegteen. Afrikadii waqooyee ilbaxnimada reer Yurub Andaluus u geysiyo maalidii adduunyada ku abuurtay yaabkee maabka lagu asteeyiyo Zimbabwe unugii halkay ka ambaqaadiyo iibsigii iyo beecii Afrikaanka bari iyo Awdal iyo ilaaraar xeebta iyada gudgoonka leh buntina loo aqoon jiray asaaskii dhulkeenna iyo meelaha astaanta leh ee jiray adduun hore taariikh baa ku aasane haddaa hoos u eegtaan yaa kaa aqoon badan. Casrigii ayaamahan garaad malaawaaliyo cilmigu arrimiyee hadba kii aqoon lihi awooddiisa maalaa halkee adiga kaa maray yaa kaa afxiray nolol goormaad iskaafiyi. Annagoo abaaro ka indhala siyaasadda imisaa abwaan kacay oo samo daraskii annu eed ku saarno murugadii uruurtiyo aramidii la soo dhacay ama uu addoonsigu gacantiisa ku ajilay. Afrikay meeye odayadeenni indheer garatadeenni Afrikada xore iyo gaarsii asaagood siday ugu ordaayeen wadnihii istaagoo ay naftiis waayeen. Aabbihii kacaanada Afrika oo dhambeeriyo sayidkii abaabulay isticmaar, sayidkii abaabulay isticmaar jabkiisiyo awooddii darwiishkii markii uu adkaan lahaa Iglan looga duuliyo aabbihii Lamumbee Afrikada dhammaanteed u ahaa iftiinkiyo aarkii Jamaale inta horay u socotaay isu kaalay yidhiyee dhexdhexaadka urushiyo odagii Nagruumee la adkeeyey howlaha adduunyada saddexan iyo mudalaane abidkii xumo uma adkaysane Mandeliya askuma yidhi ololihii dagaalkee ilmihii u soo kacay jeelka lagu aruushee weli meesha ku onkoday ololkii ka baxay iyo umadkicintii Soodaan mahdigii aloosiyo ishaarada Mukhtaarkii Libiya asaasiyo dhaqdhaqaaqa buurihii xarbiyeen ogeyne ogeyn iyo Kabralkii lahaynabee u tallaalan uurkee weli aan u ooyiyo inta mudan ammaan qaran ma idlayn karaayee geesiyadii inoo kacay maragan ilownaa. Jidkay noo iftiisheen miyaynaan ogaan weli innagoo awoodlaa ohay weli Nabiibiya Koonfur Afrikaad iyo Obokh reer Jabuutaad Ruduus iyo addoonsigu ku abaadayaayoon iska eeganaynaa. Xoog iyo askarahan aan adduunka siinaa maxay noo ilaashaan? Way afuufi karayaan isticmaalka joogee maad amarku siisaan beesha Afrikaanku. Maanta waa ayaan weyn, waa urur nasiib badan, cadowgii arkaan naxo saaxiibkuna ildoogsado. Waa raad astaanoo taariikhdu aragtaa, waa lama ilaawaan adduunyadu waxaan nahay maanta ay ogaato ay ogaataa. Waa ujeeddo qaaliya dhaqankan isbahaysu, waa iimaheennii arrin lagu daboolaa, waa guulan nacabkeen libta kaga adkaanaa, waa ayaan labaadkii intii aan asaasine ha jiree abiidkii gaashaanka ku ayida adduunyada madow iyo beesha Afrikaanka. Waxaan erayadaydii ku soo ururinayaa tii ugu habboonayd ulajeeddadaydii arrin iyo haddaad talo axad kale garaadkii ku abuuris leedahay si uu ku oggolaadaa saadaal abwaaniyo waxaa loo odorosaa tubta loo arooroo tusaalooyin adagoo aqligiisa jiitaa la tusaa ishiisee maahmaahdan bal aqriya. Ushu kali awood ma leh ilmahaana jebin karaa. Labaad isu geysaa walow ayan itaal qabin ka ad adag sidii hore. Saddex waxaa idlayn kara addimo isu tegayoo iyaguna mataana ah.
Afar iyo kasii badan waa udub dhexaad iyo bilan laga adkaanayo waxaan abid la jabin karin. Wuxuu yidhi abwaan kale: arrin looga aayo taa hore u dhigantee balayana i weydii. Sacabkaa il tiri kara oogada la maydee ogaaday wejiga fadhi wasaq kama idlayse. Suugaan abwaan kale iyaduna waxay tidhi: walaal aabbihii dhalay oonu uurnaxaynini nimuu ooda ugu jiro geesi laga isdhoobiyo marna aar ma noqon karo. Ilbax waaye arag iyo maahmaah abwaan yidhi inta soo aroortee taa lagu ayidayaa waa ubaxa geedaha aawilo ka badanoon tiro lagu ebiyeynine. Afrika ay midnimo tali isu taga dhammaantiin si aad uga adkaataan isticmaalka garashada. Xoog iyo adduun iyo maal iyo awood iyo maskax iyo aqoon iyo arrin iyo aqoon iyo anfac beel wadaagtiyo ummad qaarad keliya ah noqda reer Afrikaay. Calan maabku ku egyahay oynu wadar u leenahay majliska adduunyada si uu noo aqoonsado aqalkooda noo sura. Waayo arag la aamino oday talada noo wada oo neceb addoonsiga ayahiina u idmada. Weynaanta ereyga ah ee kii awoodlii waxay unadu taliyaan diidmo ku hor istaagiyo diidtoo adduunyada kii ku isticmaalaba aan ka tala adkaanee mid ka dhiga aftidayada. Urur laysu yimidoo Afrikaanku joogaan. Muxuu erayadaydaas abwaan garasho dheer leh muxuu erayadaydaas ka aqriyay hortoodoo aan ruux ayiday jirin anse beri ijaabaan shirka soo istaagaye miyaa tayda la aqbali? Oggolaa shirweynuhu mid oggolaa dadweynuhu mid ahaanshaheennee madaxdaan isleeyahay amay tooduba iishaan. Si kastoy ahaataba talo waa iga intaas odayaal shirkuna mudan.
Kaasi wuxuu ahaa Beelaha Madow, waa kii Soomaaliya uga qayb gashay festivaalkii 77kii lagu qabtay magaalada.